Cala rasuulillah. Dhammaan horta sin salaamay reer Baydhow. Shalayna sheegay, haddana ka naqay xusuusamay ilahaa masaajidku meelun haddaan suruna markunu yarayni walka baradaani oo tacliinta asaasiga ee nininka bilaaway taariikhahayti odayaalkii roogeen dad badan oo kamida geekma roogaan. Ilaahay naxariis, naxariisajada Ilaahay sii. Dhalinyaro badan oo reer hakabeerti oo ahlumasjidkeen roogaan. Khudbada masiinka dheerayo carabi kolley dadku lan qur-aan kasow carabina kasay inta badan wal fahmaay, laakiin wal yar iyo sharaxaana may ka saabsan ay tahay horta too sanadka dhammaadiya may la dhammaadi kan hadareeroona may kiin qorshaysan wal yar iska baraarujiyaani. Tan kalena mahay tahay nicmada islaamka horta wal hoog la helow ma eh una muslim aan la is aragnay muslimka dhibkilaha ka mari si muslim naqada dadkii oo ha ka dadaaleen Ilaahay khayr sii. Qur-aankan may ka akhriistaan dadkii oo noo mariyeen oo islaamku hana deersiiyeen markas in ilan du'aay. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. May weel haddii dadkaas in haada lahayna un islaamku maxay sida fadna marku macallimiintan mashaa'iikhdii dadki inta walhanii bareen inta dhimata Ilaahay naxariis, inta nool Ilaahay xifdi. Markuun walbaradaani runtii dhallinyarada may ku faa'iideeyey may lan baahan yahay horta casiimiya lan baahan yahay inay ada go'aan ada weel dhalto go'aan. Ana may tawanaa markii oo safiinaga iyo ajruumiga inta ninka akhriyaay oo alkalaamu huwa allafdu almurakab nin bilaaway culimadu yaa masaajidka khudba ka akhriyaasi may ka fikiraayay culimadu oo walbarati oo masaajidka khudba ka akhriyaas ama deeri doontaan isin haddii yartiin safiina lay marahaytaana talow dhii kortay yom oo yooma ka mid ah in isin walbartaanoo khudba akhridaanoo diinta culimmadan haddii wadaan kula wareegtaanoo waajibkan gudutaan fikirahayti. Geedkana alxamdulilaahi fikirkaas deerni walbarashadii walaal Ilaahay nin fududahay barani ka bacdi may idin jeelnaa dhallinyarada in iyo jidkaas haayaan. May waali xadiidka markii la akhriyo oo aakhire ka sheekayo oo iriid eedan ku leela dadka la ka badbaadiyo oo hooska Ilaahay lijeeyo may ka mid ah shaabun nasha'a fii cibaadatillaah, lan dhallinyaro ah oo Ilaahay cibaadadiiska barbaari. May waad markay haddii yaraanta dhallinyarada ka barbaariyow dhallinyarada may waa fufukodaayan may jeeliyiin isku dhedheelano may jeeliyiin yacni tacliintu dhibsho isku dhaaf iyo jeeliyiin, laakiin macallimiinta iyo waalidiinta markay reebereebayaan dantiyo ka jarta haddii marxaladaas dhallinyaradii laku gudbiy oo caqlishoo kastoo haroonada iyoba cilmiga jeelade iyo horan dareeraan. Marka mayn baahan yahay marxaladu iyo dhallinyarada ayin inay galanta laku qabado oo dantiyo lan sheega wala bara qur-aanka lan akhri taas horteeda muhiim ngata. Baydhabo iyo dhinigu marka la fiiroon beledkun Baydhabo eh Soomaali dhatiya haddiiba Baydhabo ama dhinigu laha qaado yani koonfurta Baydhabo yani maylan kasan yihiin dadka roogaan kulluhum inay xafidatul qur'aan yihiin, inay qur-aanka xifdiyaan sidii Suudaanta iyo Soomaali dhanban kama lahay inay xaafidul qur'aan yihiin. Markuuna Suudaan seen jaamacad dhikadaani qur-aanka mayno muqarar yahay sanadkiiba saddex juz laku baxee hano marka qur-aanka yani saddex juz han diyaarin oo haddii lay kow hadda dugsahan dhikan yani dhikadaay oo waddankaas eh. Markuu mayna eraayinaysa Soomaaliya tiini qur-aan kulley kasaasana isin horta imtixaanka galab macallimiinta kasoo marka noodaan walwiimana warsadaan walyarlayna warsadaayana isin galab Soomaaliya haddii tiini. Markuuna galna macallinka meelo fidhiyey horta markay ka bilaabay hal xafadta almuqarar muqararkii ha xifdiday markaasa meelan muqarar kam min alajzaa ثلاثة أجزاء حفظنا 30 جزءا ونصدنك بقى كسانة لنا سديش لي معه هذا أنت صومالي وخلاص صومالي أتو معنا هدي بقى حافظ القرآن مرادف للصومال taasna inta kuwaas haddana markii Soomaali guud ahaan saas laga gaar ahaanna mandiqadu markuu dadku qur-aanka xifdiyaan horta nicmo Ilaahay siiyo. Ilaahay meeray walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bih. Yacni qur-aanka ka siini lan qur-aan haysada wal kuma qumale dad may dhihi karta xaafidulqur'aane kastoo adduunyada kastoo ka adagta walaago yarba walan ha haysan se inuusan umaleey nin walma haysato may waa dhiba kahaya maay saas ma ah. Faatixada shaleedii hal suuradlay ma aha haddii yar walkoo siibe faatixada beesana walkisiye meeqa kabeddelay lahayd oo faatixada lakoo tirtiray faatixalaana laku weelay beesi lakisiyey lan weelow male lan iimaan ban lahayn kaas gaaro oo qur-aanka ban fadaan, laakiin lan qur'aan fadow qur'aanku walkoo bedelay adduunyada kiinka bedelay muweelow maya qur-aanka ku qaalisan adduunyada qur-aanka kalaamullaahi lankii qur-aanka xifdi nabiga meeray sal Allahu alay wasalam xafidul qur-aanka soo ammaanow ahlu qur-aanka may waa ahlullaahi Wa khaasatuh, dadkii ehelkii Ilaahay haayeen oo Ilaahay gaar isu ixtiraamay, gaar injeelayo. Markuu adoo safki Ilaahay ka jarta oo laka ixtiraamow, walaa yar adduunyo bareeda dhammaadas ina ad yar wala oomo qadarta mafayle. Marka horta taasa ku hadalaani, alxamdulillahi lana tacliintu intaa ka baranina eed iyo eed dadkaana bara inka mahadnaqaana. Cilmiga iskoolka le ahaadii, kii madaarista le ahaadii, wala dhan iska dhex wadaanay. Alxamdulilaahi lana ha ku faa'iidaysin beledku, khayr Alla siin sii. Ayaamo waan siin ku muqnaayay iyo dhinigaas iyo hadda Xamarla iyo aragaasan, laakiin Xamarta Xamar anoo wiin layseeda maahine. Qur'aanka intaa ka baradaay, tacliinta intaa hayti, yacni dadkaas hadda la isbarani, laakiin meel rasmiga ah oo ogtiin, afmaymaykan ogtiin Xamar dadka aan barahay. Si aan xikmad la inka sheegay, si afmayka iyo Ingiriiska isku midu siidilay kubi alyagulay dhan guraay, dadka hadda baradeen. Koo Jabuuti iska aragnay meelay, war afmaymayga adaana baree, ani baryahaamay, si aan ka sheegay lay. Markuu in lagu Soomaali ayi, yacni gobolka oo dhan lakaga hadalow, saas inin ogaadaan oo yacni saas lambarada xikmadyaal badanna ka jiraan oo xikmado nafshay aad iyo aad muhiim yihiin. Markii qayladan iyo badiyeen siyaasiyiinta oo intaas u madaxweyne la suubiyey, ya meeray una afmaymay meeraane, erin eesaan ka badadi, eleerooga waa kan ka barye. Marka sanadan oo dhibka niinsheenan oo badan, siin ku hundurnoona dhaafa, helliya, qayladanoo dhaafa, waddankuuna deege, muslimiinga enna, Qur'aankuma baradaana, Soomaali dadyaru, dhulku ka badanyi, Ilaahay ku obsada, helliya. Laakiin haddii kana laska qayli, walka wareere. Markuu meelan baahan yahay diinta Ilaahay haniindidii, Qur'aanka Ilaahay meeray, yacni qaadashada Qur'aanka, yacni markii meel la hadalaayo dadkii oo Qurayshaay oo markaasaay oo luqadii oo laagididii. Ma Ilaahay meeray, "Walaqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum." Kitaabaha siin didiini, sharaftiin waa ka jarta. Qur'aankaas la hadidii isin sharaftiin waa ka jarta. "Wa innahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun." Sharaf. Markuu sharaftaasa Ilaahay nini fade. Nabigana meeray, sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay kitaabkan dada koran ka qaadee, ha noosoo hoosaan ka dhikee. Lankii barada, ka camal fala, jeelada, Qur'aanku yacni sharaftiis ilaali, Ilaahay koran qaadee. Lankii Qur'aanka ku birima, yacni walba nin aragaana, kaasna hoose gale. Markuu Qur'aankaas Ilaahayna sii, halku faa'iidayso. Taas tow. Tan kale, yacni Islaamka nicmo hoog ma ah, Ilaahayna sii. "Walaakin Allaha xababa ilaykum aliimaan wazayanahu fii quluubikum." Hadda haddaan siin warsada, ay sheego karo yoomkii kiinka horreyti oo ada laa ilaaha ila Allahu Muxammad rasuulullahi ada erta, ha sheegba. Lan sheego kor ma jara. Man sheego waay may daari, ma sheego korto. Sababta mee waa ah oo muslim eh, aada oo muslim eh, oo kelimada oo kelima jirta Carabi laba kelimatu tacajub. Marka wala la yaaba, kelimadoo la eray. Mathalan af maymayka waa haddii ada la yaabta meeraas, wah. Ada mayka daarine waalantaada. Kelimatu wah, kelimatu tacajub ma aha. Ummahaadkan oo Soomaalida eh, kelimada oo tacajubka oo wala la yaaban eraayan wah shileediya ma ah. Kelimatu tawxiid ya ka mid ah. Meeraas, meeragaas islaamta, iyadoo yacni onagoo yara may dhibiyey bakeeri matalan. Bakeeri ku dhibi. Markaasa may lata, "Laa ilaaha ila Allahu Muxammad rasuulullah." Kan geeka may daari. Ada meel fadhow may ka daari. "Laa ilaaha ila Allahu Muxammad rasuulullah" dhegtaa ka dheedi markuu bakeerigoo la dhibiyey. Hawiinati, hawiinati, kiso hawiina, "Laa ilaaha ila Allahu" si ada dheegasi. Dugsiga la kiinka bilaaway, macallinka haddii la kiinjeey. Qur'aankii, "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah." Sheekhoolkii sheelay safiiniga la kiinka bilaaway. Wa macnaa laa ilaaha ila Allah. Ummad Islaam eh oo taariikhdee saas eh ya Ilaahay nii waali. Ummad badan oo taasan haysana jarta. Meel fadan marka alxamdu lillahi, alxamdu lillahi alladii ancama calayna wa hadaana lilislaam. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Hanuunku Ilaahay kiila fadi. Ilaahay markuu meel isu kiila dooni, markuu meel faday inaad alxamdulilah erta. Nicmada taas Qur'aanka meeri, "Waman yubaddil nicmat Allahi min bacdi ma jaa'athu." Nicmat Allahi daas meel ka jeedo. Yani Islaamku, "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii", nicmat lislaamu. "Alam tara aladiina baddaluu nicmat Allahi kufran", baddaluu nicmat Allah, ay baddaluu lislaama, islaamkiya beddeleen, diideen, gaalnimo dooradeen. Hanas ankara ka dheedi, "Wa axalluu qawmahum daar albawaar." Horta nicmadaas ku hadalni, nicmo ma haysato, haa. Nicmada markii ogol markun, lankasta nicmo haysata, kuwa may jira xaasid eh. Gaalada Ilaahay meeray, "Wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim." May jeeliyeen in islaamku siin ku biraan. May fadaayan xasadan min cindi anfusihim. Af meerano mundul gubudi. Mundul kale maku nahaw. Mundulka disu gubudi, kan kale ka daaralay, kan kalena ka daaralay, gubudaayalay. Gaalada mundul gubudiyu markun. May fadaayan unuuna na gubaan.
Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'an. May jeeliin inay sidoo gaal naqda isagana naqataan, fatakuunuuna sawaa'an. Taasna unu diidni oo lanka muslimka ah markii oo iidili deera, laa ilaaha ila Allah walaa nacbudu ila iyaahu mukhlisiina lahu ddiina, maykii walow kariha alkaafiruun. Haddii fadaasaan diida unu, laakiin insaan un Ilahay Qur'aanka may keeni: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Aayaddan wa qaala inanii muslimiin lanka dhammaay bilowku may laha ku hadali Ilaahay diintiisa lan dadkan ku weerow. May gaala Ilaahay diintiisa dadkan ku weeray? Maya, lan muslim aw may lanka dhammaay wa qaala inanii min almuslimiin. May lanka dhammaay islaam wal kufayl mee unku obsato inaad islaam dhati sheegoy. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Ana muslim ah may oo qaadasu muslimnimada ma fado haddii kale sakwele maa wali fadaas suubi faqdi maa anta qaadin inamaa taqdii hadihi alxayaata addunya ina aamana birabbina yakfir lana khataayaana. May ku hadalnay oo kale dadka muslimiinta geeka dhibaatada haysata kow may ka ah walaalka suubihaye Falastiin aragteen caalamka dhan oo gurmiday intaan gurmidi dadkaas muslimka eh oo fi'ada yariiska eh oo meel oo go'dan ka jaraan in la dhammaayo. Dadkii waalyoosha haayeen oo carabta islahaayeen oo xuduudu lahaayeen may leedahay walba man geli kartaan, wal isin daawo ma jeegi kartaan, bii ma jeegi kartaan, hub ma jeegi kartaan, mal ogol. Dhinii kale han iyo la dagaalayaan gaalada wiinki may leeyihin wal iyo dadka dhan aragaayaan huba indidiyaana, daawo indidiyaana, beesi injeeyana. Waayahay haddii lamadan isdagaalaan xataa iswal mujeeyasana ah unuunu injeeyana kabacdi aragaana kii rooyow maya unu kiikaan injaysidaan laakiin isin kiikin minjaysidaasan. Cadaaladda reer galbeedka iyo gaalada fiirada hadda haddii arifadeen Falastiin iyo Yahuud maaha haye muslimiinay lamadan unis dhaafneen xataa saasada ka sogta ciyaalka markii isgalaayaan lamadun bes haan kale haddii on shal reebanahadow bes adigna dhaaf adigna dhaaf haddii xataa se arifadeen haye Falastiin iyo Yahuud maaha haye lamaadii on is dhaafnay haddii arifad walba hadfad may maykiley Falastiin walku qobdee wal go'doomiye wal hihire meel ku galow mile haye Yahuudina taangiyaala linjeeye daawo linjeeye wal kasta linjeeye hadda meel hubkiya iyo dhammaadahay hub halan sheenoy dhini kalena hub iska dhaafe faleebado iyo biyoogo ma lingili karo may jara haddii lingili dambuu soo dembi kaata dowlado oo meele ma ogol ma indiidan dowladda weyn oo Maraykanka iyo meertay wal may geli karo ma eraayan adiiba ma ingili ma isku dhaafto. Ilaahay ma erahay waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdin haan gaaladee ma inisayin sokoy inisayin awliyaau bacd ilaa tafcaluuhu ayuha almuslimuun waaya ilaa tafcaluuhu haddii isiina saas weelo waytaan oo siiyo iyo awliyaa bacd inisayin isiina yani iskaalmay waytaan takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Haddii fasaadun kabiir ma dhiine fasaadkaas intee ku koy dhinigoona iskaalmeeye dhinigoona ma iskaalmeeyo. Markuu meelay meelka gabagabeeyey arrintaas aad mayl koofaday sida mowqif koolay qaado ed sididaas may waaha Ilaahay mayna eragto faqaatil fii sabiili illah yacni Ilaahay dartiis in dagaalam isku reeba gaalada kow lambar kow inaad muqaatilan fii sabiil aan naqat lambar lama kan labaad mee waaha waxarid ilmu'miniin haddii aad muqaatil fii sabiil aadan lahayna waxarid ilmu'miniin mu'miniinta in sheeg meelahaase muslimka maylka ogyaa cizatu lislaam walmuslimiin waajiba ay inay gaalada isku reeba muslimkana walaalo kuweela waxarid. Kan saddexaad man yashfac shafaacatan xasana yakun lahu nasiibun minha inay aada mowqif aad ku qaadato dadka muslimiinta walaalo dadkaas oo la dulmiyo garaba siiyaan lianna taas laftasheediyeeka dembi laku weele unu Soomaali ana xorana si falanan hadalaan laakiin dowladyaal may jiraan oo carab oo isinba ogtiin oo lankoolandiidi du'aa bes allaahuma ansur alfalastiiniyiin yaari walhili markaasa mele isu ka sheekee wali gobolkii wali wareejiyey baawaray saarana markaasaa telefoon is diraay han askartaay cindanaa muttaham lankoo la tuhunsiiye yo wadna stationkan wadna maa hada littihaam ittihaamkaasna kahay sameey may laka qobaday may laka qobaday may la dheegay haye may eri allaahuma ansur alfalastiin Falastiin ilaahu gargar. Mataa asbaxa ducaau lilfalastiiniyiina demban walyaable ma aha muslimiin du'aay ama dembi laku weeli oo muddo meelasa dirti koo meeray dowladoogu la sheegow marka hore mayna eri jireen dad dowlado oo islaamka xura naqadeen hal meel la haysado oo Gaza iyo Falastiin leerow hadda ma ogaanay wal xur eeba Gaza ka jarta haan kala dhac xur ma wal haysado laakiin dadka runta sheegow oo isku reebow Gaza leyba roogaan Dowlado kale waana ma hadalo kortaan, walma gudbii kortaan, walma sheeg. Waayo xorbahayna mayna daari, walmayn gudbii wayni. Ilaa xornimada la sheego xor mahayna, dad la hayso lahay. Hadda maylin baahay ummal islaamiya geeka, ya may ogaatay in xor la nahayna, hadda may hakahay caalamul islaami shucuubta gaar ahaan, oo ununa ka mid ana in caalamka dhan laku do'aayo, mudaaharaad dhikaayaan, yacni dareenaa la muujiyaayo. Yani ummadda islaamka insha Allah walku baha doon dhibaatadu, islaamkuna inuusan baaba'a unku absateen. Laa takhaafu cala alislaam. Ilaahay an gargaare, walan yajcala Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Laakiin dadka la imtixaamee, maa mawqifuka, ada may soo bediyo. Mawqifka meey, leylka fadam, ada taasa maayne, islaamku Ilaahay iskala taas toob. Tan kale meha gabagabaayana oo khudbadii lamaad hayti, 29 bili 12aad, 2023 rogno, sanada dhammaaday. Baraya 30, bardamban 31, Isniintana may wahaa sanad cusubo, 2024. Waqtiga camal ganacsatada may soo baahan xisaab xira leeran yihiin, muraajaco la soo baayay, may khasaarnay, may faa'iidnay. Taas walan baahan yaa xisaabtiin suubsada. Laakiin xisaabtaas ogaada, xisaabtinka damboyti ma ah. Xisaabta rasmiga may waaha, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, wazinuu acmaalakum qabla an tuusanuu. Sayidina Cumar saas eri. Aakhara intii lindeerna haddii xisaabtama. May la faday markuu sanadka ma dhammaane. Ra'sumaal iyo may jira wala yaraw faa'iido. Lanka oo ganacsadaha haddii usu, yani, faa'iidada khasaaro. Maalan, 2000 haysadi oo ra'sumaal eh. 2500 aan hayti, 500 ku khasaarti. Hadda markuu xisaabti yiri 2000 haysada. Sigidii laakiin roonyi ra'sumaalka haysada. Laakiin haddii 2500 oo 500 oo faa'iido hayti, markuu xisaabti yiraayi, xisaabti la iska dari, 1500 ya beesiis naqati. Ra'sumaalkiya khasaari. Faa'iidada ma ah, ra'sumaalkiya khasaarsanyi. Camalka oo salaadii iyo soonkiina ra'sumaal iyo faa'iido iyo leeyi. Ra'sumaalka may waaha waajibaadka. Salaadii sanadkun laha mooday waajibaadka hayti. Meeqa salaad ada koo tabti? Alxamdulillah, Soomaali fayleyn, hadda salaad kii qalawti, mutawaliyadii ada sanadku tukuti, maasha Allah. Ramadaankii laha moodi ku waranba, Ramadaankii maasha Allah soomi. Haddii xajkii waajibi ahaa, xajkina lankii ku waajibi bahi. Zako, lanka saasan xisaabtami. Horta lamadiis kun haysada, ra'sumaalka haysada. Laakiin may ka darti haddii la ka ero faa'iidadii. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibahu, faida axbabtahu. Haye nawaafil ku waran. Haddii aad fiirida nawaafilna, ad walaagona tutukadi hanoona oo dhidhimayey. Marka may la faday nawaafilaas may waa sunnada may waahaa. Derbi may waaha oo waajibkan kii ilaaliyo. Hadhow marka la is xisaabiyo waajibka, haddii aad waajibka la ka reebata, waajibka la keen saara oo minuska gala, khatara ka jarta markaas. Laakiin haddii sunnayaal badan aad tukuto oo wal koo halaawan, waajibka haddii koo halaawo, sunnayaalka badanayo ood haysataya kiin kabaayan. Markuu saasa meelaa sanadka, maasha Allah, waajibkiina intoosi, sunnayaalna ka haysada, saas maaha. Alxamdulilah, Ilaahay ku waafaji, ka mahadi, sanadka ha dareeran, horan dareer, xisaaba la fadee taasu. Haddii laakiin min alghaafiliin aad ahaato, walba ogeyn, iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii ghaflatin mucriduun. Ilahay meeray, walaa takunuu kaladiina nasuu llaha fa ansaahum anfusahum. Haan oo Ilaahay, yani, dikrisha hilmaameen oo iyoon naftiyo liilmaansi naqateen. Ilaahay subxaana wa tacala may ka ciqaabay dadka oo Ilaahay hilmaameen, ciidan kale iyo dhibaato kale iyo maah. Nafsadiis layla ka ciqaabee, see lan ciqaabee? Tawfiiqda Ilaahay iska leh. Ilaahay inuu isku waafajiyo in aad adduunyada kiin toosto, ee diinta kiin toosto, adduunyadaas sifayla adan dhaqata. Tawfiiqdaas mayla ka helayihi markii aad Ilaahay sifayla mucaamalada aad Ilaahay lalata adan toosida. Haddii aad taas weelo waayto, kiin dhammaati. Lama tusaale ha qaadani, meernahi marka oo qofka caadiga ahi, caafimaadka qaba, barwaaqo qaba, haddii usu Ilaahay aqoonsado oo Ilaahay caabudo, marka dhibaato ka dhiida, Ilaahay dhibaatada ku qaadee. May tusaale aan qaaday Nabi Yuunus, iyo may ka dhee badal kiridi. Bad iyo odol kiridi, haddana malaay, iyo haddana afshay galay. Markaasa Ilaahay tuugi. Tuugmada usu Ilaahay tuugi Nabi Yuunus, marka usu fiyaaway, Ilaahay tuugi jaray. Haddana Ilaahay tuugahay. Tacarraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Marka dhibaato ka dheed, Ilaahay dhibaatada koo qaadee. Markaasa markiisu, laa ilaaha illa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algham. Toosinye. Haye lankoo may jira markuu Ilaahay muxusaan, aase Ilaahay ku obsadaana, marka dhibaato ka dheeda, markaasa Ilaahay hatawe, markaasa qayliya, markaas may ku weelow. Taas mayn qaadani Fircoon. Markuu sufiyaaway, kibir, maa calimtu lakum min ilaahin ghayri, ana rabbukum ulaclaa usan lahay, biili kiridi, xataa idaa adrakahu algharaqu, biyo markii la kiridi, qaala aamantu annahu laa ilaaha illa alladii aamana bihi banu Israa'iila wa ana min almuslimiin, muslimiinka ka jara.
May leeri al'aana haduwa waqad casayta qabl wa kunta min almufsidiin. Hadda may koo weelow. Markuu maylan baahay marka ada fiyaawto, tacaraf ila Allahi fi raqaa yacrifuka fi shidda. Markuu sanadkiina saasa ka dhammaaday, kii horena ha hira, kan ha dareerona in diyaar garooba Ilaahay cibaadadiisa dikrishay in isin badiyadaan. Ummadda islaamka meel roogtana inay walaalo yihiin ogaada, hal nis du'aayo. Beledkun dadka roogoona may waa dad ahlullaahi, dad mayladkaas may waa maslaxa iyo nabadgelyo iyo qur'aan iyo diin iyo cilmi laka baradayo. Ajdaadan iyo awowyaalkan siiyo haayan hal haaday. Khudbad may ka sheegay meeray Soomaali dhan markii habata oo goboladan kooyaan qur'aan ha weydiisadaan. Haddii dowlado oo caalamka may kasayna jaamacado may siinsiinay wala erow minxa diraasiya, deeq waxbarasho yeeraayan oo meel isdhiifid lahay ardayka, meel is walka barada lahaay ya la siiya. Hadda layma bilawne unu minxa diraasiya gobolku ama lis sii jari dadka lankoo habahe meelo tuule eh oo baadiye eh iyo dugsi kahay lankoo xataa dhii korto lahajada laka hadalo xataa isu kasaana yankooye qur'aan iyo dugsigii ya maalinka fiiriya qur'aanka falaasi ahaa bes fadhow loo qallasiye qur'aanka baray. Xaafadda deriska oo kutaabta yani helsho eh yalla ka tacluqay meeleeray widaadko niirooga soorta siin la'aamay intii isu qur'aanka baradow soortaasa aame qur'aankaasa baradee minxa diraasiya deeq waxbarasho mala siine usoo xaafidul qur'aanka bahe dugsi may ka qobaday Soomaali meel inka damboyto inta ka baratay Baydhabo iyo Korshe iyo Baa iyo Bakola ku qur'aanka meel sufaraa iyo dadku haayeen. Laakiin hadda haddii dhalinyarada haddii rogaano TikTok lay ka alaayni walnaqadow TikTok iska dhaafa walma siintaraw qur'aankii i diintii iyo wal siintaraasa saas laka dareelo fada. In Allaha astafaa lakum addiina, Ilaahay diina siin doori, falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilahay siin barakaay eedan mahadsantiin, khayr Alla siin sii. Intaa ku qayb galay ajri xasan Allah ku sii. Dhibaatada wadankan ka jarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatadaas Alla noo qaada. Wadanka Ilaahay niin didi, ummadda islaamka Ilaahay cizi iyo sharaf sii. Dadkaas hadduu du'aayna ee Falastiin inuu ka hadalaani walaan ku du'aayna islaamnimo ah. Ilaahay islaamasnii kulmi, Ilaahay guula kisii, Ilaahay in kaalmoy, Ilaahay in kaalmoy. Dhibaatada haysta adowka korshe yani si weelow Ilaahay ku qobado si eedan mahadsantiin, khayr Allah haddaan siinka dheeray eedan mahadsantiin. Inta kale cabsaa insha Allah, baaraka Allah fiikum. Ilaahay si masaakin kulmi jannatul firdaws Ilaahay haniin kulmi. Eedan mahadsantiin, khayr Allah siin sii, mahadsantiin.